Soo labakaclaynta xiisadda magaalada Saylac ee ku qabashada buugga Xeer Ciise oo ay joojisay Somaliland, shirarka isdabajooga ay u qabsoomaya bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi, faragelinta ay ku hayaan wasiirada xukuumadda matala beesha Gadabuursi bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi. Waxaan waraysi gaara la yeelanay aqoon-yahan Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac oo ka soo jeeda beelaha Gadabuursi, oo ka mid ah dhalinyarada beelaha Gadabuursi, ahna guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Faafan iyo Harawo ee Khaliijka Carabta. Cabdillahi, shirarka isdabajooga u qabsoomaya bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi, fariinta u dambaysa ay halkaas u barinayso bulshaduna maxay tahay?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa weriye Iftin TV waraysigan aad iga qaadayso. Horta shirarkan ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa degmada Boorama, baryahanba wadeen qolooyinkan xukuumadda ugu jira gobolka Awdal, wasiirada iyo agaasimayaashii wasiir ku-xigeenadu ay kula kulmayeen madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Horta waanu arkayno dowladda, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka soo saaray bayaan cad oo uu ku qabtay degmada Saylac inaanan buuggaa xaaraanta ah ee waxa weeye laga soo maanguuriyey dalalka shisheeye ee gaalada ah, waxyaalaha ku qoran aanu ognahay diinta Islaamku ayna ogolin in la keeno beydkii muqadiska ahaa ee waxa weeye qiblateynkii ee magaaladii sharafta lahayd ee degmada Saylac ee gobolka Salal, oo ah waxa weeye xuduntii beelaha Gadabuursi taariikhdoodu ay kasoo bilaamaysay ilaa magaalada Herar, oo ah dhaqanka iyo waxa weeye hiddaha iyo halkii diinta Islaamku kasoo gashay Geeska Afrika, in lagu qabto buugga xaaraanta ah marna anagu aqbali mayno. Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Faafan iyo gobolka Harawa ee Khaliijka Carabta, waad ogtiinoo salaadiintii gobolka Harawiye, gobolka Faafan maalintii dhowtay hadleen. Waxa weeye iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee milgaha leh ugu jiro ee la dareen noqdeen dadkooga, shacabkooga ku nool gobolka Awdal ee lagu soo duulay ee cadowga ku soo duulay, ay iyaguna u garab joogsadeen. Salaadiintaasi Suldaan Mawliid Cumar iyo Suldaan Filif Dulba iyo salaadiinta kalena aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dareenka ay shacabkooga la dareen noqdeen. Salaadiintan gobolkana waxaanu leenahay iyagana sida salaadiinta gobolka Harawiye Faafan ay u caddeeyeen warkooga, oo haddii buuggaa lagu qabta ay diyaar u yihiin inay ciidanka ugu horeeya iyo difaacaba ay iyagu diyaar u yihiin oo iyaguna hogaamin doonaan, in iyaguna ku dhawaaqaan oo la meeraysiga shacabka gobolka Awdal ay la meeraysayaan salaadiintan gobolka jooga ay ka daayaan, oo nimankan wasiirada ee gugujinaya ee lasoo diray ee fariinta loo soo dhiibayna waxa weeye ay dhex marinayaan ee la ququjaynayo inay iyaguna ka fogaadaan ummadda waxa weeye taladooda iyo masiirkooga haddii ayna karin. Oo salaadiinta gobolka jooga oo ugu horeeya Suldaan Dhawal, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar. Waayo waxa kale waa caaqilo, reeraha ma matalaan, laakiin saddexdan inay taladu ka go'do reeruhu waa saddexdaa nin. Waxaanu leenahay saddexdiinaa nin, haddii masiirka ummadda aananu qaadi karin ood ummaddan waxa weeye taladeeda aanaanu xambaari karin oo go'aan cad aanaanu ka qaadan karayn waxa weeye dalkaa iyo dadkooga lagu soo duulay oo ummaddan la difaaci karin, talada ku soo celiya shacabka oo la hadla TV-ga oo dhah: "Waar shacabkow, annagu taladiina waanu kari weynay," oo taladii dib u ha loogu soo celiya shacabkaanu leenahay. Weyna ahayn go'aan adag ka qaata, bulshaha isku tago, ciidan madaniya ha la qoro, jiidaha ha la galo, xuduudaha ha la xidho, xukuumaddana ha la garab siiyo, xukuumadda laftigeega ha la garab siiyo, ha la xoojiyo, oo ciidan madaniya ha loo diro oo Saylac taga oo Cabdiqaadir taga, Jiri taga, Xariira taga, intaba waa in la diyaariyo. Haddaanan intaanu karin salaadiinay dibidaabyada hore aad shacabka u geysateen mid kale oo labaad ama saddexaad ama afaraad ha u geysaninee ka daayaanu leenahay salaadintaa waxa weeye Boorama joogta ee gobolka Awdal joogta ee saddexdaas suldaan een soo magacaabay ay hogaaminayaan. Dowladda go'aankii hore u qaadatay waanu ku garab joognaa, waananu ku taageersannahay. Haddiise ay ka noqoto, suma wallaahi Somaliland waa la raadin oo waa la raadin oo waa la raadin baanu leenahay. Annagu haddaanu nahay gobolladii Faafan iyo Harawana, shacabka walaalaha ee lagu soo duulayna dhiiggaan u huraynaa, naftaan u huraynaa, xabadda dadka ugu horreeya ridayna annaga wey. Ciisana soo dhaafi kara Diridhaba, annagaa ku xeersan. Deegaankaay soo marayeen waa deegaan Gadabuursiga Itoobiya. Gadabuursi awooddiisuna Itoobiya xiga, Jabuutina way ka qarxi oo labada reer waa wada degan yihiin Jabuutina, oon annagu welina kaga badannahay. Jabuuti way ka qarxi, dowladda Jabuuti inay halkaa ku burburtaa dhici karta, Itoobiyana way ka qarxi. Gobolkana sidiisu ahaanaysaa. Ciise meel uu ka soo duulaaba ma jirto, annagaaba hor joognaa. Raggii waagii horeba waxa weeye hor joogi jiray uunbaa hor jooga, laakiin farta waxay ku godan tahay salaadiinta gobolka Awdal jooga iyo shacabka gobolka Awdal jooga iyo nimanka siyaasiyiinta ee fariinta Hargeysa loogu soo dhiibayo ee laleeyahay shacabkiini ku dirqiya, ku qasba in buugga Ciise lagu qabtay Saylac. Taana wax laga aqbalaya nimankana ma taariikhdaana xusi doonta ayaanu leenahay. Ninka ka baydha waxa weeye wadajirka ummadda Iyo in la difaaco dhulka, ninka ka baydhana foorkaa laga tooganaya. Aad iyo aad baad weriya u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waraysiga ah qiimaha leh ee sharafta le milguhu ku jirto adii la yeelatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.